Wiilka gabadha iska dhigay ee baraha bulshada saakay oo sabdi ah la wareejinayey, shan dembi buu galay. Marka koowaad, wuxuu ku jiraa dadka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ou lacnaday, ou yidhi lacnadda Ilaahay ha ku dhacdo. Horta musiibada koowaad taa baa ku dhacdayoo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi Allaha lacnado ragga isku ekaysiiyo haweenka iyo haweenka isku ekaysiiya ragga. Marka labaad, wuxuu faafiyey fasaad, wuxuu ku biiray dadka Allahu rabbulcaalamiin ouna jecleen. Wallaahu laa yuxibu alfasaad, Ilaahay fasaadka ma jecla. Ilaahay wuxuu leeyahay walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxihaa. Walaa tufsiduu, ha fasahaadinina, fi lardi, dhulka dhexdiisa, bacda islaaxihaa, hagaajintayda kadib. Dhulka Ilaahay muxuu ku hagaajiyey? Dacwo iyo rusul iyo tawxiid buu Ilaahay dhulka ku hagaajiyey. Wiilkan wuxuu dhaawacay oo aan rabaa inaan ku soo gunaanado dadka caawiya quluubtooduu dhaawacay. Wuxuu isbaaro u dhigtay oo kale dadka baahiyaha qaba ay baahidu dhabta ka tahay. Hooyo kastoo Soomaaliyeed ou dayacan ne isbaaro u dhigtay. Adduunyadu waa dhammaad. Raggiya maanta waxay ku qanci leeyihiin inuu Ilaahay rag ka dhigay. Sawirkii haweenkaa la samaystay, wejigiyaa lasoo quruxsaday, roosaytaa lasoo marsaday, dharkii haweenkaa lasoo gashtay. Dirisbeebe, Daahir Cabdulla Calasow, Naciimo Jookar iyo wixii lamid ah ayaa maanta la baryayaa, dhulkaa laysku dhigayaa, waa laysku dulayni. Adeera, irsaaqada Allah bixiyey, Ilaahay aad. Wiilkan 15 jirka ee shaydaanku iimaanka ka bixiyey oo shaydaanku qaawiyey oo shaydaanku mustaqbalkiisa dambe u baabi'iyey waa taxta sifir. Mustaqbalkaaga dambo xataa waa mugdi. Bismi illaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Waxaan rabaa inaan baraarujiyo wiilka gabadha iska dhigay ee baraha bulshada saakay oo sabdi ah la wareejinayey, shan dembi buu galay. Dembiga ugu horeeyo, shaydaan baa iimaanka ka qaaday. Wuxuu u suureeyey dheefta gacanta bini aadanka inay ku jirto, wuxuuna ka raadiyey jeybabka bani aadamka asagoo isticmaalaya inuu dadka dhulka isku dhigo, qof jilicsan iska dhigo, dawarsiga iyo baahida iyo liidnaanta midda ugu adag asagoo isticmaalaya. Marka koowaad, wuxuu ku jiraa dadka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ou lacnaday, ou yidhi lacnadda Ilaahay ha ku dhacdo. Horta musiibada koowaad taa baa ku dhacdayoo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi Allaha lacnado ragga isku ekaysiiyo haweenka iyo haweenka isku ekaysiiya ragga. Marka labaad, wuxuu faafiyey fasaad, wuxuu ku biiray dadka Allahu rabbulcaalamiin ouna jecleen. Wallaahu laa yuxibu alfasaad, Ilaahay fasaadka ma jecla. Ilaahay wuxuu leeyahay walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxihaa. Walaa tufsiduu, ha fasahaadinina, fi lardi, dhulka dhexdiisa, Bacda islaaxihaa, hagaajintayda kadib. Dhulka Ilaahay muxuu ku hagaajiyey? Dacwo iyo rusul iyo tawxiid buu Ilaahay dhulka ku hagaajiyey. Marka afaraad, fitnada ou ku dhacay ummaddow la qabaa, in yar baa Ilaahay ka badbaadiyaa, Allah nagu daro. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ina likulli ummatin fitnatan wa fitnatu ummatii almaalu. Ina likulli ummatin, ummad walbo waxbaa lagu fitneeyey, fitan bay lahayd. Wa fitnatu ummatii almaalu, ummaddaydana waxaa lagu fitneeyey oo lagu imtixaamay maalka, xoolaha oo la jeclaado, hantida oo la daba ordo, maalka oo si xun lagu raadiyo iyo jid qaldan. Waxyaabaha lala yaabo waxaa ka mid ah in la weydiiyey yaa uurka kuu yeelay. Markii dharka laga dhigaayey, booliiska Kenya wax wanaagsan bay sameeyeen. Waxay ka fiican yihiin kuwa maanta xilalka noo haaya ee degmooyinka jooga, ee saldhigyada jooga. Gaar ahaan booliiska Kenya waxay ka wanaagsan yihiin degmooyinka iyo saldhigyada ciyaal gaangisku ay joogaan, kuwa amniga qalqaliya. Markii la soo xiro, kaamirada ayay ka sii jeestaan. Guddoomiyaha degmada baa raali ku ah, taliyaha saldhigaa joogaa raali ku ah, laakiin Kenyaatigu way diideen, maryahana way ka dhigeen. Su'aalihii la weydiiyey waxaa ka mid ahaay: yaa uurka ku yeelay? Halkuu uurka ka qaadi? Ilaahay umaba samaynin, Ilaahay umaba diyaarin. Wax Ilaahay kuu diiday oo Ilaahay ku meel mariyey gacantaada kuma helaysid. Wiilkan wuxuu dhaawacay, oo aan rabaa inaan ku soo gunaanado, dadka caawiya quluubtooduu dhaawacay. Wuxuu isbaaro u dhigtay oo kale dadka baahiyaha qaba, ay baahidu dhabta ka tahay, ee hooyada Soomaaliyeed ay Mandheera iyo goobaha maaragtay qaxootiga, meel walba uu qaxooti joogo ay Soomaali u qaxday, hooyooyinka Soomaaliyeed ay ku sugan, hadday Boosaaso joogaan, hadday Ifa joogaan, hadday Xagardheer joogaan, hadday Mandheere joogaan, hadday Doolow joogaan, hadday Beled Xaawo joogaan, hadday duleedka Muqdisho joogaan, hooyo kastoo Soomaaliyeed ou dayacan ne isbaaruu dhigtay. Irsaaqadda Ilaaha bixiya. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado: haddaad mu'min tahay, ha eegin dadka xoolahooda, jeebkooda waxa ku jiro. Allahu rabbulcaalamiin la xiriir. Laba shayna laazim: dembiga iyo dunuubta ka fogow inta aad kari karto, istikfaarta iyo salaadana wanaaji. Ilaahay wuxuu leeyahay, Allah wuxuu leeyahay: waman yataqi allaha yajcal lahu min amrihi yusraa. Ruuxii Alla ka boqo, yajcal, Alla wuu yeelaa, lahu min amrihi, kaa amarka Alla qaatay ee ifcal ku dhaqmay, yusraa, umuurihiisa Ilaahay baa fududeeya. Aayadda shanaadna Ilahay wuxuu ku leeyahay: wayucdim lahu ajraa. Ilaahay wuxuu wanaajinayaa samaantaada iyo aba iyo camalkaaga aad dar yeesho, xiriirka aad Ilaahay la leedahay markaad wanaajiso oo aad qurxiso oo aad xiriirka iyo adiga, xiriirka adiga iyo Allah niga dhexeeyo markaad wanaajiso oo aad hagaajiso, Ilaahay wuu ku weyneyni, irsaaqadana Ilaaha bixiya. Adduunyadu waa dhammaad. Raggiya maanta waxay ku qanci leeyihiin inuu Ilaahay rag ka dhigay. Sawirkii haweenkaa la samaystay, wejigiyaa lasoo quruxsaday, roosaytaa lasoo marsaday, dharkii haweenkaa lasoo gashtay, naasuhu waddooyinkaa lagu iibiyaa, Xamar weynay yaalaan, mowlalka waaweyn baa lagu iibiyaa. Ganacsato halaysan Oo fadaraysan oo aan Ilaahay baraka ka rabin oo aan maal xalaala rabin ayaa gobolkan keenta. Waxaad leedihiin, suuqyadu maxay u gubanayaan? Suuqyadu maxay dambas u noqonayaan? Ganacsiga Soomaalidu muxuu barako u yeelan laayahay? Baraka yeelan maayo, Allah iyo rasuulkiisaa la khilaafsan yahay. Maanta waxaan maraynaa marka weji gabdheed in laysku yeelo, in naasafaalsaa lasoo xirto, in uur beena laysku yeelo, in bani aadam baraha bulshada wax ku gudbiyo, in laysku bambihiyo bahanbihiyo oo dhulka laysku dhigo. Dirisbeebe, Daahir Cabdulle Calasow, Naciimo Jookar iyo wixii lamid ah ayaa maanta la baryayaa, dhulkaa laysku dhigayaa, waa laysku dulayni. Adeera, irsaaqada Allah bixiya, Ilaahay aad. Kuwa waa addooman, wax badanoo wanaaga ayay sameeyaan. Dad xiran bay xiriga ka furaan, dad kurbaysan bay kurbada ka qaadaan. Ilaahay baa sabab kaga dhigo. Laakiin adiga maxaa sababtay wiilkan 15 jirka ee shaydaanku iimaanka ka bixiyey, oo shaydaanku qaawiyey, oo shaydaanku mustaqbalkiisa dambe u baabi'iyey? Waa taxta sifir, mustaqbalkaaga dambo xataa waa mugdi. Aad baan ugu xumahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.